العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsiga 15aad ama kulanka 15aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaana weli ku jirnaa kitaabu salaa, qaybihii ugu dambeeyey. Wuxuu u baabeeyey baabu tashahud, baabkaas oo ah salaada fadhiga, waxaan ku idhaahdaa, ugu dambeeya, acmaasha la qabanayo iyo waxa lagu hadlayo iyo sida loo gudanayo. Kadib wuxuu ku xijin doonaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida loo gudanayo marka fadhigaas lagu jiro. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i barbaray, atashahuda, tashahudkiibuu ayuu i baray. Markuu barayeyna say isugu dhowaayeen, markuu u meerinayey, kafii, aniga kafkaygu buu yidhi, bayna kafayhi, labadiisa kaf uu ku dhex jiro. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta Cabdullaahi bni Mascuud intuu qabtay uu labadiisa calaacalood dhex geliyey ayuu u meeriyey tashahudka. Oo sida ay arrinta tashahudku markii salaada loo fiiriyo muhiim ugu tahay ayay caddaynaysaa arrintaas. Isagoo gacanta haya weliba wuxuu ku darayaa: kamaa yucallimunii, siduu ii baro, assuurata, suurad, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, siduu ii barayay oo kale ayuu tashahudkana ii baray. Marka tashahudku iyo afcaasha iyo acmaasha salaadu waa wax inta aadan gelin u baahan inaad baratid, oo qof aad ka baranaysaa waa inuu jiro. Cabdullaahi bn Mascuudna wuxuu ka mid ahaa quraa'dii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkii qur-aanka yiqiinay ee uu ka dardaarmay in qur-aanka laga qaato. Saabiqiintiina wuu ka mid ahaa, qofkii lixaad buu ahaa mise qofkii toddobaad, dadkii ugu horeeyey ee risaaladan qaatay buu ahaa. Wuu sii adkeynaya, wuxuu leeyahay calaacashayda oo labadiisa calaacalood ku dhex jira, sida suurad la isu barana uu ii barayo ayuu tashahudka i baray. Wuxuu yidhi marka markuu barayay: attaxiyaatu lilah. Hadda riwaayadan waxay soo hormarinaysaa lilaahida, riwaayadaha qaarkoodna way dib dhigayaan oo attaxiyaatu asalawaatu ayibaatu lilah bay leedahay. Kulligood waa saxiix, midkii markaa kuu dhib yaraada ubaad isticmaalaysa. Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu, nabadgelyo oo dhan, calayka, korkaagay ahaatay, ayuha annabiyu, waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Salaada adinkaa lagu soo bilaabay markii la adimayey, intaan weli la gelin waa loo adimay. Alfaadda hadda halkan ku jirta in badan oo ka mida baa xagga ku jirta adinka, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah baa ku jirta. Wa fii lafdin wuxuu yidhi: idaa goortii, nabigu markuu baraya Cabdullaahi bn Mascuud baa wuxuu ku yidhi: idaa goortii qacada uu fadhiisto axadukum axadkiin lisalaati, salaadii, bimacnaa fadhi markaad timaadaan lagu atixiyaadsanayo, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilah. Wadakara, wuxuu sheegay intii ka dhinayd. Wa fiihi waxaa ku jirtay: fa inakum, idinku muslimiinta markaad tihiin, idaa facaltum, markaad samaysaan, daalika, arrinkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaan aada u dirtaan, idinku aada isa salaantaan, assalaamu calayna soo kuma jirto, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, wax muslimahoo ka maqan ma jira marka, xayan wa mayitan.
Intii dhimatay iyo intii noolayd kulligood waa loo duceeyey. Fa inakum idinku idaa facaltum dalika, haddaad sidaa yeeshaan, faqad sallamtum calaa kulli cabdin, addoon kasta oo saalixin wanaagsanoo fi samaa'i waalardi, samadii iyo arlada ku jira, hadday malaa'ig tahay, hadday bani aadam tahay, hadday jinni tahay, marba hadduu addoon saalixa yahay ducadaasuu soo hoosgelaya. Wa fiihi waxaa kaloo ku jirtay intaa marka la sameeyey kadib, falyatakhayar, ha doorto oo isagu ha soocdo, isagu ha doorto oo waxa ku taagan intuu fiiriyo ha doorto, min almas'alati, xaggii su-aasha iyo dantii uu Ilaahay ka lahaa iyo wuxuu u baahnaa markan, maa shaaa, wuxuu doono ha doorto. Marka isagu ducadaas hore waa intii salaadu ay ku xidhnayd oo salaada looga baahna, laakiin maadaama salaadii laga baxay, Ilaahayna la hor fadhiyo, wixii kale ee kugu taagan axadkiin isagoo ha doorta marka wuxuu ku daray. Sideedaba salaadu waa cibaadaadka horta midda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofku markuu yidhaahdo waan muslimay oo towxiidkan qaatay, waxa ugu horeeya laga sugayaa salaad weeyaan. Salaada waxa ugu weyn ee lagu qabanayana waa laba arrimood: Ilaahay in la weyneeyo oo Ilaahay la muujiyo weyneyntiisa iyo sida addoon loogu yahay, iyo baahida in loo bandhigo. Labadaasay salaada isugu jirta: inaad Ilaahay weyneysid iyo inaad baahidaadii adduun iyo midii aakhiraba sheegatid. Marka qofka muslimka ugu yaraan 5 jeer ayuu isu soo xaadirinaya oo u soo diyaargaroobaya oo wax walba uga imanaya inuu labada arrimood qabto. Qofka kale ee isagu toosan ee toosnaantiisu ay dhammaystiran tahayna, dee sunnayaashii salaada ahaa ee tirada badnaa wax ka miduu la imanaya. Waa xaadirin uu isxaadirinayo qofku salaadaha. Marka waxaa la yidhi markaa intaad samaysaan, qofku waxa ku taagan isagu ha doorto oo duca ah iyo wuxuu u baahan yahay. Tashahudku marka maadaama la isbaray oo la is amray, arkaantuu ku jira. Halkaana wuxuu ka geli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee loogu sallinayaa marka atixiyaadka lagu jiro. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa ku soo arooray, soo saas maaha? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qof muslim ah oo tukanaya oo shantii salaadood gudanaya oo qur-aankii rumaysan oo nebiga salligiisa diidayaa ma jiro. Waxyaabaha in la isxasuusiye u baahan waxaa ka mid ah waagii dowladdii dhexe ay jirtay, oo dowladdu dee waxa weye waa tii madhabka shuuciga soo qaadatay oo militarina way ahayd, wax badan oo dadka Soomaaliyeed wadanana way qabatay, laakiin dhinaca diinta marka laga fiiriyo shuucinimada iyo shareecada ayaan isqabanayn. Marka dowladdu waxay u baahatay in madhabkeeda shuucinimada ana uu fulo, loona qaadanin inay diintii wax u dhimayso. Marka markii laga hor yimid oo culimadii qeybo ka midihi ay ka hadleen, iyaduna waxay abaabushay dad iyada culimo u ah oo markaas garabkeeda istaaga. Waxyaabihii waagaas la faafiyey marka waxaa ka mid ah dad waxaa soo baxay salliga diida. Waxyaabihii markaas dowladdu ay dagaalka ku gelaysay buu ka mid ah, yuu ka mid ah. Wade waa anagii joognayoo maxaanku idhaahdaa dacaayadahaas ay bixi jireen. Weli dad baa rumaysan dad salliga diiday inay jiraan oo maxaanku idhaahdaa adigaas tukanaya baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo kuwii salliga diidaya baa ka mid tahay miya. Dacaayad markaa fakate bay ahayd. Welina dadkii markii dantaa lahaa way joogaan oo waa laga yaabaa inay sidii usii wadaan. Marka Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aan baa kusoo arooray, salaadana meel buu kaga jiraa, fadligiisana lama koobi karo. In marka dacaayadaas ay sii jirto waa musiibo, waa musiibo. Hadday dowladdu saxsanayd, maxaa loo riday? Maxaa loo riday oo loola dagaalamay oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay u rideen? Dacaayadaas baa ka hadhay marka, intaasaa ka hadhay halkan. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam kayfiyaadkiisa qeybo kamiduu keenayaa, laakiin way tiro badan yihiin. Midkii markaa kuu dhib yaraada ayaad qabsanaysa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala, wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay oon isku soo baxnay oon isu nimid Kacab ibni Cujra. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa wuxuu leeyahay, Kacab ibni Cujra oo saxaabadii ka mid ah ayaan isku soo baxnay. Cabdiraxmaan de isagu waa taabici, taabiciintii fadliga badnaa ee waaweynaa buu ku jira. Kacab baan isu nimid buu yidhi. Taabici maxaa la yidhaahdaa? Saxaabi maxaa la yidhahdaa? Waa inagii muqadimada ka samaynay. Kacab baan isu nimid buu yidhi. Faqaala, wuxuu igu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan? Warniyow, hadiyad miyaanan ku siinay? Wax ma kuu hadiyeeyaa buu ku yidhi. Anugu saxaabi baan ahay, hadiyado badan baan hayaa, xog badan baan hayaa, hadiyad ma ku siiyaa buu ku yidhi. Haabaa ku jirta marka. Kadib uu sheegaya hadiyaddii. Ina nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay baa kharaja calaynaa, nagu soo baxay maalin maalmaha ka mida, annagoo fadhfadhina ayuu noo yimid. Uu ka wadaa soo bixitaankan waa noo yimid weeye, oo meel buu ku jiray uu ka soo baxay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waan ogaanay oo waxaan ka barannay, adigaan kaa barannay oo Qur-aankaan ka barannay oo diintaan ka barannay, kayfa nusallimu calayka, sida aan kuu salaamayno. Salaanta waan barannay oo waan garanaynaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi in la odhanayo waan barannay, oo Qur-aankiina way ku soo aroortay, faidaa xuyiitum bitaxiyatin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sii fasiray ajirka ay leedahay iyo qofka dadka isa salaamaya midka ku hormaraya iyo dad fadhiya iyo dad socda hadday kulmaan, dadka socdaa wax salaamaya, dadka waaweyn iyo dadka yaryar qeyb ka mid ah salaamaysa, wahaakada dadka tirada yar iyo dadka tirada badan, qaabka la isu salaamayo iyo alfaada la isticmaalayo iyo kulli waan baranay buu yidhi. Ee hadda waxaa nala amray inaan kugu sallino, sidee lagugu sallinayaa buu rabaa inuu yidhahda marka. Fa kayfa, sidee baa nusalli calayka, kuugu sallinayno? Waa la isbaray, salluu calayhi wasallimuu tasliiman baa soo degtay, sideen kuugu sallinaa buu yidhi. Marka ogo waa dad Carab ah oo Carabiga ku dhashay oo garanaya si inay kayfiyaad abaabulaan oo nidaamiyaan, laakiin sharcigiibay waxay leeyihiin waa nala amraye, sideen kuugu sallinaa? Salliga laftiisii marka barashu u baahan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiidun, mid la mahadiyo oo la sharfo baa tahay. Wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Marka waa kayfiyo ka mid ah kayfiyaadka iyo qaababka loogu salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga midna waxaa la yidhaha salaata Ibraahimiya oo Ibraahim baa ku jira calayhi salaam, waa tan haddaan akhrinay iyo kuwa lamidka ah. Qaarkoodna way gaaban yihiin oo sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed, way gaabgaaban yihiin oo midaan xadiista marka la akhrinayo lasoo gaabiyo oo qoran oo tirada badan ee ku jirta. Marka markii cibaadaadka qeyb ka mida lagu jirana, salliga soo arooray ee dheer baa loo isticmaalaya oo isagaa la geliyey. Markii si caadiya adigu aada u salliyaysidna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intaad magaciisa maqasho, ile markastoo magaciisa la maqlay in lagu salliya baa la isfaray calayhi salaatu wasalaam, markaasna inaad gaabiso iyo inaad dheerayso waa isugu kaa mid. Midda gaaba inaad isticmaashid iyo midda dheer inaad isticmaashid markaas waa isugu kaa mid, sababtoo ah salligii labadii way kaa gudayaan, Laakiin markii cibaadaadka ay ku jirto, sida salaada, ataxiyaadka, meelaha kale ee salliga uu ku jiro, markaa siday kusoo aroortay oo dheerayd baa loo isticmaalay. Kala duwan yihiin. Marka salligii marka wuxuu ka mid noqday, marka markii madaahibta qeyb kamida la dhisayo, salligii marka wuxuu ka mid noqday arkaantii buu ka mid noqday. Madaahibta qaarkoodna arkaan ma aha ee sunanta waaweyn buu ugu jiraa, salaada ayuu ugu jiraa. Dadku hadday shareecada akhrisan lahaayeen, wax badan oo hadda lagu doodayo ayay dadka qaarkoodna xogteeda ogaan lahaayeen, dadka qaarkoodna ay, maxaanku idhaha, doodu ka yaraan lahayd, ayay doodu ka yaraan lahayd. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam kayfiyadaha uu soo arooray ee dhaadheer mid ka mid ah kugu filan marka, laakiin lagama tegi karo. Halkaana wuxuu ka gelayaa atixiyaadka iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo fadhiga ugu dambeeya ku jira. Wax duco ah oo adiga kuu gaar ah ma la socon kartaa? Ma la socon kartaa? Oo hadda waxaynu soo marnay atixiyaadkii in la yidhi waxa adiga aada rabtidee kugu taagan ku dar, marka salligay ka dambaysa. Wax soo arooray marka oo nebiga ka sugnaaday oo kayfiyo gooniya loo isticmaali karo oo la barakaysan karaa marka ma jiraan. Adiguna aad taadii kugu taagnayd ku darsan kartid, tiibuu halkan ka gelayaa. Adducaau bacda atashahud alakhiir weeye. Marka tashahudka ugu dambeeya wey waxay ducadu ku jirtaa, ka dhexe maaha. Amaa tashahudka iyo salligu labada atixiyaadba way ku jiraan, laakiin ducadu waxay ku jirtaa midka dambe, salaadaha labada atixiyaadla. Ducooyin soo arooray baa jira marka, kuwaasaana ugu barako badan. Kuwaas marka waa caam, marka iyaga la timaadid wax maalintaa kugu taagnaana waa ku dari kartaa adiga kugu taagnaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yadcuu mid barya oo ku ducaysta fii salaatihi, salaadiisa. Waa salaada meesheedee wey? Waa atixiyaadka dambe. Fii salaatihi wey, laakiin waa atixiyaadka dambe. Wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga, wa min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Haddii qabriga lagugu cadaabo, xaggana cadaabkaagu wuu daran yahay. Haddii qabriga aada ku badbaadid, xaggana waa ku badbaadaysaa. Oo Cismaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu xadiiskiisa ayaa wuxuu ahaa, markii waxaa la yidhi uu qabri soo maro ayuu isbedeli jiray oo waa ooyi jiray. Markaasaa la weydiiyey, maxaa isbedelkan keenay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, nabigan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina alqabra awalu manzilin min manaazili alaakhira, faman najaa minhu famaa bacdahu aysar. Qabrigu waa booska ugu horeeya ee aakhiro laga galo. Qabrigu sidiisa wuxuu isugu jiraa qeyb adduunye ah iyo qeyb aakhira ah. Korka waxa looga jeeda ee kuusan ee carada ah adduunyadu ka mid yahay, oo qabrigii hebel baa la odhanaya. Hoosta waxa kaga jira ee godka ku jirana muxuu ka mid yahay? Aakhiruu ka mid yahay. Waxa ka dhacaya lama yaqaan. Marka wuxuu leeyahay qabrigu waa booska ugu horeeya aakhiro boosaskeeda laga dego. Qofkii ku badbaada qabriga, waxa ka dambeeyaana way ka fudud yihiin. Ooyin badan baa marka ku soo arooray. Ilaah, waxaan kaa magangelaya cadaab alqabriga, cadaabka naartaan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo geeridaan kaa magangelayaa, inta adduunka la joogo in la fidnoobo oo markaasay fitnadaasi sababto dhimashada kadib. Wa min fitnati almasiixi dajaal, almasiixi dajaal fitnadiisana waan kaa magangelay. Sharu ghaa'ibin yuntadar bay shareecadu ku sheegtay. Shar bani aadam sugaya ka ugu shar badan wey. Dadka ugu badan ee raaci doonaana waa yuhuud weya, oo haddayba diyaariyaan meelihii markuu soo baxo ay meelahay ka raaci lahaayeen. Asbahaan iyobaa ugu badan dhulka Eeraan meelo ka mid ah haddayba degaan baa la yidhaahdaa, oo ay ku badan yihiin, ay kusii badanayaan.
Waa shar bini aadam sugaysa midka ugu shar badan weyn. Afartaasuu ka magangeli jiray. Walimuslimin, wa fii lafdin limuslim: idaa tashahada axadukum, markuu axadkiin atixiyaadsado, falyastacid billaah, Ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam. Uma dakara naxwu. Meeshii ahayd cadaabi naar baa wuxuu geliyey cadaabi jahannam. Marka tan waxaa soo horeeya cadaabi jahannam, riwaayaddaa horena waxaa horeeya cadaabi alqabr. Mushkila male, midkii aada hormaraysidba waa wax shareecadii kusoo arooray oo sugan wey. Marka ducooyinka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee atixiyaadka dambe ku jira kadib lagu ducaysan karo bay ka mid tahay ee ugu baraka badan. Tanna waa ka mid. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, laba saxaabi weeye oo kala weyn ya oo xadiis kala qaadanaya, annahu Abubakar qaala, wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Abubakar baa wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: callimnii, ibar, nabiga Ilaahay oo ibar, ducaaan, duca ibar, adcuu bihi fii salaatii, salaadayda aan ku ducaysto. Abubakar waayada nabiga u tegay baa wuxuu ku leeyahay: nabiga Ilaahay oo duco barakaysan oo markaan atixiyaadsado aan Ilaahay ku baryo ibar, buu ku yidhi, ibar. Abubakar soo carab ma ahayn, Quraysh soo ma ahayn, soo duca iskuma dubaridi karo, laakiin xagga sharciga mar walba la isxijiya. Sharciga maxaa ku sugan, sharciga maxaa lagu hayaa, sharciga maxaa laga yidhi? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahayo naftayda waan dulmiyey, dulmi badan baan dulmiyey. Qofka saas loo baryay soo ma garanaysa? Abubakar wey. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo dulmigaa badan een galay, ilaa anta, adiga mooyeen. Waa laba jumlo soo maaha? Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, adiga xaggaaga ka imanayso, adigu aad iigu deeqaysa. Kow, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adigu anta, adiga unbaa algafuuru raxiimu ah. Xadiiskan inuu salaada markii la dhammaynayo ducada ducooyinkeeda ka mid yahay garane, laakiin saddex jumlo isugu jira oo ducada markii la ducaysanayo cilmi badan looga faa'iiday. Kow, markaad ducaysanaysid waxaad ka hormaraysaa inaad Ilaahay ammaantid, Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay sharaftiisa, Ilaahay karaamadiisa, Ilaahay milkigiisa, wax ka mid a hormarinaysa haddaad salaad ku jirtid iyo haddaadan ku jirin. Hadda muxuu leeyahay? Allaahum me waxaan ka wadaa hadda riwaayaddan marka laga hadlayo wuxuu qiranayaa dunuubtiisii. Marka riwaayaddan laga hadlayo, riwaayaddan dembigiisii iyo qof gafay inuu yahay oo aan fiicnayn oo waxa uu soo wada aan mudnayn, laakiin in loogu deeqa la rabo, ayuu qofku dembigiisii buu qiranaya. Riwaayadaha kalena waxay soo hormarinayaan in Ilaahay la ammaano oo Ilaahay la weyneeyo. Labadooduba way bannaan yihiin. Markaad dembigaagii qiratid oo addoon gafaya inaad tahay aada qiratid, yaad markaa Ilaahay ammaanaysa: Ilaahu dembi dhaafku gacantaaduu ku jira, anugu waan qirsanahay inaan dembaabay. Waa salaada dhexdeedii, adiga unbaa dembi dhaafa. Markaasoo codsigii la imanaysa: Ilaahay ii dhaaf, waan qirsanahay. Waadna kusii daraysaayoo inaad Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo waa isku lifaaqaysa. Ducooyinka waaweyn ee salaada maxaanku idhaha kusoo arooray bay ka mid tahay ducada. Ka laba weji baa kuu bannaan: inaad addoonnimadaada qiratid oo waxaad samaysay aada qiratid oo markaa Ilaahay markaas aada weynaysid oo Ilaahay aada weydiisatay inuu kuu dhaafo, iyo inaad Ilaahay weynayntiisa iyo ammaantiisa ku hormarto, kabacdina aada qiratid dembigaagii, kabacdina aada Ilaahay weydiisatay inuu kuu dhaafo. Intaba way soo arooreen, waa bannaan yihiin. Halkaana wuxuu ka gelayaa suurati Nasri, waxyaabaha laga fahmay soo degiddeeda Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas kadib waxyaabihii uu laasimay oo salaada ducada ducooyinka kusoo arooray ka mid noqday. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay ma tukanin. Waa nafyi wey maada. Maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay ma tukanin, salaatan, salaad ma tukanin, bacda an nasalat, markay soo degtay kadib, calayhi, korkiisa, idaa jaaa nasru llahi waalfatx, nasrigii Ilaahay markuu yimaado oo dadkii gaalada ahaayee kaa soo horjeeday, Jasiira Alcarab kula deganaa oo xaramkii Ilaahay kaa soo saaray, Madiinana kaaga daba yimid, nasrigii lagaaga gargaarayay markuu kuu yimaado oo ku soo haleelo, iyo fatxi oo furashadii Maka ah, labadaas markay isugu kaa darsamaan, ya maxaa ku xigay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna, yacni diintii Ilaahay markay, maxaanku idhaahdaa, ee dadkuna ay koox koox usoo galaan oo jamaaca jamaaca u yimaadaan, fii diin illaahi afwaajan, ay koox koox usoo galaan oo laga fahmay inay diintii kor noqotay oo Islaamku maanta uu gaadhay heer isaga la dugsado oo dadku isaga ay isu dhiibaan. Markii harkaa la gaadho, fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u mahad celi, Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay u shukri. Markii soo degtay kadib muusan tukanin, ilaa hadduu tukadaba yaquulu fiiha, salaada uu tukaday wuxuu ku odhan jiray: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik. Labadii ere ee la faray ayuu markaa matalayay. Subxaanaka, Ilaahayow nasahnaantaada, allaahuma yaa Allah Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, wabixamdika, mahaddaada annagoo ku dheehan, allaahuma kfir lii, Ilaahayow idhaaf. Marka ducooyinkii salaada ee lagu gudanayay bay ka mid noqotay, markii rukuucda lagu jiro, markii sujuudda lagu jiro, markii atixiyaadka lagu jiro, intaba way soo gashay, laakiin waxay u badnayd rukuucda iyo sujuudda. Wa fii lafdin kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa yakhuru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa, markay suuraddaasi soo degtay kadib: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Rukuucda iyo sujuudda adkaarta la gelin karo ayay ka mid noqotay. Adkaaraha soo arooray rukuucda iyo sujuudda way badan yihiin, laakiin tanaa ka mid ah, tanaa ka mid ah. Waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah ducooyinka in lagu khasiso oo lagu maxaanku idhaha ducaysto oo lagu soo koobo istikfaarta iyo raxmad dalabka iyo Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto, Ilaahay in lagu mahadiyo, Ilaahay in loo tasbiixsado, in lagu khatimo. Fadliga ay leedahay ayaa ka mid ah. Waxyaabaha laga fahmaya waxaa ka mid ah ducadan iyada ah salaada atixiyaadkeeda rukuucda iyo sujuudda iyo in lagu badin karo, gaar ahaan sujuudda iyo rukuucda ducooyinka ugu badan ee loo adeegsada in lagu daro ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ee u baahan inaan isku baraarujino bay ka mid tahay meelaha qaarkood cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo waxyaabaha shareecada la rabo in la qabto, mararka qaarkood waxaa ku soo arooraya kayfiyaad kala duwan. Masalan ducada oo kale, waxaa laga yaabaa hal meel inay ducooyin badan ku soo arooraan. See la yeelayaa marka? Miyay iska hor imanayaan? Miyaa la wada samaynayaa? Qeyb baa lagu kaaftoomi karaa? Mar haddaysan iska hor imanaynin oo qaabka ay u soo aroortay ay tahay qaab kulligood isku dhinac u socda, adiga intii kuu dhib yaraato unbaad la imanaysa. Waana raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay oo qofku mar waa degan yahay, waa dhammaystiri karaa, mar waa xasiloon yahay, waa dhammaystiri karaa, mar waa degdegayaa, qeyb buu ku ekaysanayaa. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay, bay ka mid tahay, wax iska hor imanaya maaha. Halkan wuxuu ka gelayaa salaadii guud markuu ka yimid Iyo kayfiyaadkeedii iyo meeshay ku dhammaan witrigii buu gelaya. Baabulwitri ayuu markaa u baabeeyey. Witriga wuxuu ka mid yahay salaatuleylka. Salaatuleylku biikhtisaar markaan koobno, salaatuleylku wuxuu bilowdaa labada ragco ee cishaha ku xiga, sunnada cishaha ah ee 12kii ragcadood ee maalintii haddii la tukado guri guryaha ka mida lagu helay, guri guryaha jannada ka mida lagu helayay. Labadaa ragco ee cishaha ka dambeeyey marka la tukado, witrigu waa bilaabanaya. Qofkii u baahan inuu witriyo, salaatuleylna way bilaabanaysaa, waxay soconaysaa ilaa adinka dambe inta laga gaadhayo. Salaatuleylku waa jira, witriguna waa jira. Taas waa qodob oo waqtiguu bilaabanayo, waqtiguu dhammaanayo. Waxaa soo arooray marka salaatu leyl, salaatu tahajud, qiyaamu leyl, salaatu leyl iyo witr. Intuu way soo arooreen. Qaarkoodna waa la isu geyn karaa, qaarkoodna waa caam. Salaatu leyl iyo qiyaamu leyl marka la yidhaahdo, waa salaad kasta oo cishaha kadib labada ragcee ku jira markii la tukado, salaad kasta oo lala yimaado qiyaamu leylna waa la odhan karaa, salaatu leylna waa la odhan karaa. Oo dee magacoodaad ka garanaysaa, waa istaaggii Ilaahay loo istaagay habeenkii iyo salaadii dheeriga ahaydee Ilaahay loo tukaday habeenkii. Magacaasi marka witrina wuu ku dhacayaa, witri la-aanna wuu ku dhacayaa. Haddaad salaadahaaga witri ku darto bacda ragcatay alcishaa, salaatu leylna waa la odhan karaa, qiyaamu leylna waa la odhan karaa. Salaatu tahajud baa soo haray. Salaatu leyl isagoo ah oo qiyaamu leylna ah baa wuxuu ku sii dhacayaa salaada intii la seexday loo soo toosay oo saq dhexe la tukaday. Soo warcad maaha? Salaatu leyl wuu yahay, qiyaamu leylna wuu yahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Intii la seexday baa loo soo toosay oo saq dhexaa la yimi. Tahajud buu ku dhacayaa marka. Fatahajad bihi naafilatan laka markii la leeyahay Qur-aanka, waa loo soo toosay. Laakiin salaatu leylna wuu yahay, qiyaamu leylna wuu yahay, laakiin magac gooni oo la siiyeyna wuu jira. Maxaa kuu soo hadhay? Witr, salaatulwitr. Salaatulwitri ama gelinka hore habeenkii a tuko, ama gelin dhexe tuko, ama gelinka dambe tuko, salaada habeenkii ah ee aad tukatay ama kuu qorshaysan hadday dheeri leedahay oo hal xaboo dheeriya ay leedahay, ama saddex dheeriya ay leedahay, ama shan dheeriya ay leedahay, maxay noqonaysaa? Salaatu leyl witri wadata. Saasay ku timi. Magaca inoo soo hadhay waxa weeye salaatu taraawiix. Iyaduna waa salaad la tukado labada ragcee cishaha kadib, laakiin maxay khaas ku tahay? Iyadu ramadaantii bay khaas ku tahay. Salaatu leylkii oo ramadaanta markii la yimaado la tukanayey oo jamaaco lagu tukanayey oo masjidka lagu tukanayey baa taraawiix loo bixiyey. Haddii qofku uusan masjidka ku tukanin, uu gurigiisa ku tukanayo, salaatu leylkii weeye marka. Laakiin marka la isla tukanayay bay magacii taraawiixda qaadanaysa. Waxaa ku soo hadhay salaatu leylkan, hadduu witri wato iyo hadduusan wadaninba, marba haddii labada ragcee cishaha ka dambaysa la tukado, adaa xor u ah. Miyaad hormarsanaysaa? Masaq dhexaad geynaysaa? Miyaad usoo toosaysaa? Miyaad kala qaadqaadaysaa oo qeyb baad gelinka hore tukanaysaa, qeybna waa usoo toosaysaa? Saddex baa ka dhigaysaa? Ma shan baa ka dhigaysaa? Ma 21 baa ka dhigaysaa? Ma 40 baa ka dhigaysaa? Adiga tabartaaday ku xidhantay. Markeedii horeba sunnay ahayd oo waajib ma ahayn, salaadaha ugu fiican bay ahayd. Aday kugu xidhan tahay marka tii buu gelayaa marka. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam, wa huwa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam cala almimbari, mimbarka korkiisa taagan. U fiirso, mimbarku taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaduu la hadlayaa. Nin baadiye ka yimid Nin magaalo kale ka yimid, nin hadda maxaanku yidhaha xoolo soo waraabiyey, nin magaalada sii deganaa, nin ummaddii oo dhan baa maqlaysa. Markaa mimbarku taagan yahay. Su-aashu maxay ahayd? Maa taraa, maxaad ka odhanaysaa wey hadda taraadan, maxaad ka odhanaysaa ood nooga sheegaysaa fii salaati alleyli, salaada habeenkii ah maxaad nooga sheegi kartaa? Sida jawaabta ka muuqata cadadkeeda iyo qaabka loo tukanayo ayaad moodaa inay ku dhacayso markii jawaabta la fiiriyo. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathnaa mathnaa, laba labo ayaa loo tukanaya. Labaa tukanaysa, waad ka baxaysaa, labaa tukanaysa, waad ka baxaysa. Fa idaa khashiya, hadduu ka cabsado, axadukum axadkiin asubxa, waa berigii hadduu ka cabsado, salaatu leylkii uu bilaabay, labuu waday, labuu tukaday, labuu tukaday, tiro ma leh. Hadduu laakiin ka cabsado inuu waagii ku dhasho, ila waagu hadduu dhasho salaatuleyl ma jirto, hadduu ka cabsado, sallaa waaxidatan, hal buu tukanaya. Witriga meesha uga jeedaa waa halkaas. Salaatuleylna way tahay oo se su-aashay ku jirta, witrina way tahay maadaama hal lagu daray. Fa awtarat, waxay u gooni yeelaysaa, lahu isagaba, maa sallaa, wuxuu tukaday, salaadii uu tukaday bay witri uga dhigaysaayo. Dee witrigaa ajir dheeriya wata, Ilaahay baa witri ah, waxyaabaha Ilaahay lagu qiraya bay ka mid tahay. Wa inahu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaan jiray yaquulu inuu yidhaahdo weliba: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysa, bileyli, habeenkii waxa ugu dambeeyay tukataan, witran, witri ka yeela buu odhan jiray. Bileylkaasi marka muxuu ku dhacayaa? Cishaha kadib haddaad tukanaysid, saqdhexe haddaad tukanaysid, gelinka dambe haddaad tukanaysid, leyl buu ku wada dhacaya. Waad kala qaadi kartaa oo gelinka hore witri la-aan baad tukan kartaa, gelinka dambena witrigii baa usoo kici kartaa. Laakiin salaadun habeenkii la tukado witri ugu dambaysiiya buud haddaan waagu idinka baryay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: min kulli leyl, habeen kasta oo habeenadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, qad awtara rasuulu llaahi sala allau alay wasalam, nabigu waa witray. Habeen oo witri ka tegay ma jirin, laakiin habeenka dhinacee buu ka witray? Min awali leyli waa ka witray oo salaadiisi waa soo xidhay. Awal habeenkii intuu tukaday buu salaadiisiina soo xidhay, iska seexday marka. Wa awsatihi, habeenka bartamihiisana waa ka witray oo gelinkii hore intuu ka daayey meel dhexe soo kacay yuu salaadiisii khatimay habeenkii. Wa aakhirihi, aakhirkiisana waa witri. Waa waasic marka, raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Faintahaa witruhu, witrigiisana wuxuu ku dhammaaday oo waagii dambe uu laasimay ila asaxari, xilliga suxuurta oo habeenka inta la tukan karo ugu dambeeya ayuu ku dhammaaday. Dadka shareecadu waxay la socotaa duruufta bini aadamka. Dadka qaar baa maanta oo dhan shaqaynayay oo raba inay waqti fiican seexdaan. Cishaha marka la tukaday labada ragcad tukadaan bay iska witrinayaan, waa dhacaya. Dadka qaarkood daalkoodu waa yaryahay, saqdhexay soo kici karaan. Dadka qaarkood waxay rabaan oo ay jidhkooda bareen oy la qabsadeen inay adinka hore iyo waqti lamida iska soo kacaan, xilligaasay la sugayaan. Dadka qaarkood waxayba rabaan inay shaqo kala qabtaan saqdhexe iyo gelinka dambe habeenkii iyo gelinka horey witrinayaan. Duruuftii bay maxaanku idhaahdaa iyo da-dii iyo shaqooyinkii iyo wixii bay la socota. Marka gelinka horena waa witriyey si looga qaato, gelinka dhexe wuu witriyey, gelinka dambena waa witriyey. Witri uu sameeyana saxar xilliga suxuurta ah ayuu ku dhammaaday. Waa waasic marka witrigu. Marka hal ragcana waa lagu gabagabayn karaa, saddex isla socoto aan atixiyaad lahaynna waa laga dhigi karaa, shan isla socoto atixiyaad aan lahayn oo atixiyaadka ugu dambeeya baan ka wadaa, atixiyaad aan lahayn waxaan ka wadaa atixiyaadka ugu dambeeya keliya le waa laga dhigi karaa.
Hal ragcana waa laga dhigi karaa, wahaakada, waa waasic. Laba ragca intaad tukato ood ka baxdo, hal ragca waa ku dari karta. Saddexda ragca waa isku xidhi karta. Afar isku xigta intaad tukato ood ka baxdid, hal ragca waa ku xidhi karta. Shan isku xidhan oo hal atixiyaadlana waa samayn karta. Kulli axaadiis baa ku soo aroortay, kulli axaadiis baa ku soo aroortay. Xataa waxaa soo aroortay inaadan waxba ku darini, markaad labada ragcee cishaha ka dambaysa eed ula jeeda tukatid, hal ragca keliya inaad tukatid soo aroortay. 11 baa soo aroortay, ka badan baa soo aroortay. Waa baab waasica wey, baab waasica wey. Waxyaabaha la isku dagaalo, nin professor ahoo maado noo dhigi jiray markii doctoorada aan wadnay oo Ciraaqi ah baa wuxuu ka sheekeeyey wadamada Islaamka meel ka mid ah yaa waxaa la isku qabsaday taraawiixda. 11 baan tukanaynaa iyo may 21 iyo 23 baan tukanaynaa hal masjid. Salaada taraawiixdu ma sunna horta mise waa waajib? Waa sunne. Muslimiintu inay wada jiraanna ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Muslimku inuu isdagaalo ma xaaraan baa mise waa sunne? Xaaraan wey. Marka hal masjid bay ku tukanayeen, waxay isku qabteen 11 baa la tukanaya iyo 23 baa la tukanaya. Dagaal baa ka dhacay, qayb baa la burburiyey, qayb baa la dakray, qayb baa istaalka la geeyey. Waxaas wax bini aadam aqoon leh oo muslima oo culima la joogto uu ka dhici kara ma. Waxaa uga fiicnayd buu yidhi markuu sharxay inay yidhaahdaan sanadkan taraawiixda aan iska dayno, baa u dhaantay. Sababta waa salaad sunno oo la iska daayay, laakiin dhiig in lagu daadiyay masjidka dhexdiisa iyadoo salaad sunno ah qaabkeedii la isku khilaafsan yahay, waxyaabaha u baahan bay ka mid tahay in maxaanku idhaahdaa dib la isugu laabto. Oo wax badan baan kusoo celcelinay waxyaabaha furuucda ah isku qabsigoodu cilmi daraa keenaysa, jahligaa keenaya. Hadda xadiiska koowaad witriga ku bilaabay wuxuu sheegayaa salaatu leyli mathna mathna, waa caam uu sii daayey, waana su-aal la weydiiyey oo qofkii maalintaa maqlay uu iska tegayo, uu iska tegayo. Uu haddana wuu ku dari doonaa iyadoo cadad la sheegayo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 rakcatan, 13 ragcuu tukan jiray marmar. Yuutiru waa ku witrin jiray min daalika arrinkaasna witriga wuxuu gooni uga dhigi jiray 13-ka ah bikhamsin, shan buu ku witrin jiray. Oo sideed markuu soo tukado shan isku xigta oon atixiyaadka ugu dambeeya maya wax kale lahayn ayuu witriga ka dhihi jiray. Iyadaa kuu fasiraysa, waxay leedahay bikhamsintaas laa yajlisu ma fadhiisan jirin, atixiyaadu ma fadhiisan jirin fii shayin shay uun ka mid ah shanta ragco ilaa fii aakhiriha, aakhirka mooye. Marka sideedda hore laba laba usoo tukan jiray, kadib buu shan witriya soo reebi jiray, shantaasna uu isku xidhi jiray, atixiyaad gooniyu u samayn jiray, hal atixiyaad ayuu u samayn jiray. Halkaasaa marka waxaa laga fahmay salaada taraawiixda iyo salaatu leylku tiradeeda adiga tabartaaday ku xidhanta. Xadiis baa jira hadda Caaisha waxay tidhi 13 buu tukan jiray. Riwaayad kale oo iyadoo ay leedahayna maxay ahayd? 11 kama badin jirin. Duruuftay ku xidhantay, duruuftay ku xidhantay qofka tabartiisa, inta uu laasimi karo, ee godka uu la geli karo, cimrigiisa uu ku dhammaysan karo, hadduu saddex laasimi karo, hadduu shan laasimi karo, hadduu 11 laasimi karo, hadduu 23 laasimi karo, hadduu habeenka oo dhan u taagnaan karo. Dee Cabdullaahi bni Camri Alcaas baa daliilku ugu filan. Cabdullaahi bni Camri Alcaas oo nin dhallinyaro ahaa waa kii yidhi intuu nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ama loo geeyeyba, habeen kasta qur-aankaan dhammaynayaa buui. Qur-aanku inaad dhammayso muxuu u baahanayaa? Inaad dee cishaha kadib bilowdo ilaa waagu ka baryay salaad ku jirtid buu u baahanaya, ama qur-aankaba la dhammeeyo. Imise ragca la tukan karaa marka? Waa waasic marka masaladaas waa waasic, inta ragcee la tukanayo, inta la isku xijinayo, inta lagu witrinayo.
Waa waasic markaas. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.